Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba arrimood annagoo soo kokoobi doona. De ninkan aad arkaysaanay xalay hadlay ee weliba hanjabaya ee magaalada Laascaanood isagoo jooga niman wafuud ah ka socda dowladda jaarka inuu nahay Soomaaliya u warramaya. Horta Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ey malagii galay madaxuu meermeeriyaa. Waa mahmaah sax ah oo Soomaaliyeed, ey malagii galay madaxuu meermeeriyaa. Haddaba ninkan waa nin malagii galay, laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa ninkaa waxuu ku hadlay inaysan wax alle wax ka jira ayna jirin. Sababtana waa nii qodobayn. Sidaad la socotaan, ciidanka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland 8 bilood 9 bilood waxay xaqdhooraysay shacabka bariga gobolka Sool, tallaabo kasta way ka qaadi karaysay. Laakiin maanta ama xalay ninkaa wuxuu ku hadlay cid haba yaraatay ee Somaliland ee dhibaato u geysatay may jirin, ee Somaliland hugun bay la dagaalamaysa. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raaliha ka noqdee, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayuu wuxuu ku sheegay inuu yahay rajiim. Laakiin Muuse Biixi Cabdi Xildiid ma aha qof rajiim ah ee waa nin ku yimid cod, aadna madaxweyne ku ah ee laakiin caasi waalideen aad noqotay. Marka Muuse uu soo hadal qaadaya ninkan buuran ee aad arkaysaan, wuu inuu yidhaahdaa radia allaahu canhu, laakiin wuxuu iska gadgadayaa nimanka Muqdisho ka yimid. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa colaad bay soo wadaan, hadday tallaabo soo qaadaan shantan kaga jawaabaynaa buu yidhi. Annagana waxaynu leenahay dagaal waxaynagu soo socda la yidhaahdo haaf khiyaamo, oo waxaynu ognahay talooma beri bay halkan magaalo ahayd haddii la odhan waayo, waayo annagaa dib u dhisanayno Somaliland daysara. Haddaba ninkan inamada meelaha uu ka sheekeynaya uu leeyahay dadkoodii baa la laayay, Somaliland wax alla waxay laaysa ma jirto, laakiinse Somaliland hugantaasay la dagaalamaysaa, mana daynayso, daynin mayno ilaa maa huganta ayna ka sifeyno bariga gobolka Sool. Bal u fiirsada hadalkayga. Marka ninkan buuran aqli asaga uu leeyahay kumamaba hadlaayo, laakiin Fariid baa la moodaa markuu hadlaayo, Fariid ayaa la moodaa markuu hadlaayo. Laakiin waxaan leeyahay cagtii joogsa weydo mar bay ceeb la kulantaa. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi annaga Soomaali baan u halgamaynaa, Soomaali baa ka waa sheekadu way dheer tahay, laakiin inta muhiimaddaanu ka soo qaadanaynaa. War heerdha, Soomaali haddii la yidhaahdo cid naga Soomaalisan ma jirto, original asal Soomaali. Laakiinse adigu Somaliland daysar baa tahoo cugdadii ku haysa. Marka waxaynu leenahay hadalkaad xalay ku hadashay jawaabteeda waad helaysaa, laakiin halkaad geli doonto iyo adiga iyo kuwa kula halmaalay hugantaa ayaa loo baahan yahay. Kuna bishaarayso dagaal la yidhaa dagaalkii qiyaamaha wuu nagu soo socdaa haddaad tihiin hugan. Taa marka halkaasaan kaga tego ninkan. Nimankan Daarood dadka waxay moodaan inay ayagu ka aqli badan yihiin, cuqaashooda, culimmadooda, dijirkooda, siyaasigooda reer unbay afka ku hayaan. Daaroodow haddaba aniga idhegaysta, haddaba Daaroodow aniga idhegaysta. Haddaba waxa runta nii sheega ayaad la'diin, laakiin anaa runta nii sheegi. Had ya jeer wixiina waxaad wadaan kala qaybiya dadka, laakiinse reer Somaliland reerkoo doona ha noqdee waa Somaliland daysar.
Oo waxaa ka mid ah dadka degan bariga gobolka Sool, oo dad baa ku matalo, ina Cambaashaa ku matalo, Faratoon baa ku matalo, wasiirka warfaafintaa ku matala. Haddaba waxaan leeyahay Daaroodow, marka aad ku waalateen Habar Jeclo ee aad leedihiin yaana dhulkiina lasoo marin, hadalladiisiibuu xalay ka mid ahaa ninkan buuran ee aad arkaysaan ee hoggaanka sheeganaya. Cidoo hoggaan u yahay anugu garan maayo, haddaa idinku garanaysaan mooji, laakiin anugu garan maayo cidoo hoggaan u yahay. Marka aad leedihiin Habar Jeclo un afka aad ku haysaan, deegaanadiina yaan laga soo duulin. Habar Jeclo waa dad ku suntan Somaliland. Habar Jeclo waa inamadii ou dhalay Shii Isxaaq ayay ka mid yihiin. Habar Jeclo waa lafdhabartii Somaliland. Ma odhanayo reer Shii Isxaaq, waa lafdhabartii Somaliland. Habar Jeclo waa dad aftirsiya ku ah ilma Shii Isxaaq. Habar Jeclo waa dad isir u ah Somaliland. Haddaba Daaroodka bay nii sheegi. Haddaba Daarood meel kasta uu joogo, kan jooga Kismaayo iyo kan jooga Afmadow iyo kan jooga, maxaa la yidhahdaa, Caluula tuulada la yidhaahdo, iyo kan jooga Etoobiya, intaba waa isku habar wacateen oo idinkoo qabiil ah, idinkoo hugan ah, idinkoo daaroodiisba baa isku habar wacateen. Marka waxaad rabtaan inanka reer Shii Isxaaq, inanka Samaroon, inanka Ciise, inanka Gabooye, inanka Madigaan inaad idinkuna kala qaadqaadaan, oo waxaad rabtaan in aad reer Shii Isxaaq aad soo kala dhawaysataan. War waxa aad aaminsan tihiin waa doqonnimo. Waxa weyn waa fikirkii Daarood ee doqonnimada ahaa. Haddaba Daaroodu mid liqa, haddaba mid waa inaad liqdaan Habar Jecla afka ku haysaan ee naruuro iyo calool jileec aad ka raadinaysaan. Waa niman taariikhda Somaliland ku suntan, waa niman dhiigooda uu qora Somaliland. Waxaba hinnihinnida iyo dhaqdhaqda iska daaya, waayo idinku waad is wadataan. Shalay maxaad laheedeen? Annagu Garxajis waxbaa inaga dhexeeya, Garxajis de waxaad ogaateen mar alla markii siyaasaddii laisku hayay ee daaqadda ka baxday, Habar Jeclaad ku soo meeraysateen, horena waad ugu soo meeraysanayseen. Warheedhe, sideeddaa inamood ee dhalay Shii Isxaaq in aad kala qaadqaadaan idinkay nigu tahay doqonnimo. Ninka Arab, ninka Ayuub, ninka Suweer Awal, bal u fiirso, ninka Garxajis, ninka Habar Jeclo, sideeddaa isku soo wada duubo waa dad wada dhashay. Maxaa soo haray reeraha Somaliland ku aftirsada ee deegaanka u degan? Ha noqdo Gadabuursi, ha noqdo Ciise, ha noqdo Gabooye, ha noqdo Madigaan, intaba qarannimadooda difaacanayaan. Annagu duulaan kuma nihi reerka degan bariga gobolka Sool ee laakiin annaga duulaan waxaynu ku nahay reerkan la qalday ee qabyaaladda lagu shubay ee bariga gobolka Sool degan. Annaga duulaan kuma nihi, annaga hugun baan duulaan ku nahay. Marka Daaroodow, Habar Jeclaa hadal haysaan horta iska ilaaba. Waa niman asal ah. Sida adigu kan Mareexaan aad ugu yeeranayso eegada ayuu kan Habar Jecla isagoo qaran ah qarannimadiisa difaacanaya. Anaa xaqiiqda nii sheega. Haddaba Daaroodow, waxaan iska dahay nacnacdan iyo waxaan dadka aad ka aqli badan tihiin anigu garan maayo. U shargaraya Daaroodka, dadka aad ka aqli badan tihiin anigu garan maayo. Dad wada dhashaad kala saaraysaan, dad Somalilandaysar ah ayaad kala saaraysaan. War waxaas iska ilaaba, laakiin u diyaar garooba dagaalkii qiyaamaha, dagaalka qiyaamaha inaad u diyaar garowdaan. Waxaan halkan leeyahay aan u sheegaya shacabka igu xiran ee xariirta ah ee sharafta leh, gala dagaalka waad garanaysaan, waa ninkaa gala dagaalka.
Haddaba gala dagaalka 2001dii, wakhtigii la xaray Barakaad, liiska uu soo saaray Maraykanka wuxuu kaga jiray lambarka 54aad.